Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah. Hore aad baa idiin salaamaya qariidada iyo gabooyaha meel kastoo joogtaan. Waxaa idigu salaamayaa salaamta islaamka. Dadka qaar ba maasha Allah hadalladoodii baa waxa weeyaan maasha Allah iga batay batay batay. Bal waxaad ka hadashaa Bilaalow guurka, xagga guurka, xagga guurka ma hadlaya, waxaan ka hadlaya idigoon hadalkiina aan qiimeynayo oo maasha Allah oo qadarinayo oo ayaan waxaan ka hadlayaa qisooyin kala dhex mara qaryadada iyo gabooyaha. Qaryadada waxaan dhahnaa waa dadka aan Soomaalida ahayn, qabiil kasta ha noqdaan, ayaan qaryada dhahnaa. Markaan anaku waxa weeyaan gabooye ahaan aan isku dhex jirno, qaryadaan dhahnaa, awinadaan dhahnaa, ajigaan dhahnaa, waxyaalahaas oo dhan baan dhahnaa oon isticmaalnaa. Markaan anaku waan nahay waxa weeyaan meesha taaganahay gabooye. Waxaan ka sheekeynayaa markaa qisooyinka ku kala dhex dhaca qaryadda iyo gabooyaha. Qisada ugu horeysa soo qaadanaya way qoran yihiin, laakiin de ilaa xal oo dhan baan xifdisanaa. Waxaana ka sheekeynayaan wax xaqiiqa weeyaan, wax beena kuma darayo. Qisadani waxay dhacday dhowr iyo sagaashankii bay dhacday. Mar Muqdisho laga soo qaxay ayaa waxa dhacay waa inan reer Muqdishoah iyo wiil reer Muqdisho ah. Markaa wiilku waxa weeyaan waa gabooye, gabadhuna waa qaryad. Sida waxa weeyaan sheekada insha Allah sheer gareeya oo sii faafiya haddaad awoodi kartaan, haddii kalena waxba ha sheer gareyn, ha isku dhibin. Ninkan afayeen Bilaal baa la idhaahayo wixiisu waa iska sheer garaysay. Aad baa idiin salaamaya. Gabadhii inankii wuxuu soo waday ilaa Muqdisho ilaa Yaman ayuu gabadhii soo waday. Bal u fiirso gabadhii maasha Allah wiilka way jeclaatay, isaguna wuu jeclaa. Inankaas isagu qabiil waxba kama aqoon. Waa qisadan xaqiiqi weeyaan, waa qiso anaa wariyey, waa dhageystay, waa qiso weliba waxaa iga sheekaysay gabadhii waxa weye qisadaasi ku dhacday, gabadha qaryadda iga sheekaysay. Allahu mustacaan. Yaman baa la yimid markaa dhowr iyo sagaashankii, waa la garanayaa say inantu hadalka u dhigaysee. Waxay tidhi markaa qofna qof mu maqnin waqtiga oo dee cid imika qof dibadda ugu maqan may jirin. Markaa reerkii markaa Yaman kugu soo dhaweeya dee qacmahaaga dunkanaysay baa lagu leeyahy oo maasha Allah waxa weeyaan wiilkii baanu damacnay ilaa Yamani soo xambaarsanaa oo badda ay soo dhaafiyay bay leedahay. Gabadhu waa qaryad, wiilkuna waa gabooye. Ayaan damcay bay tiri inaan guursado. Kadib waxay tidhi maadaama haddaad waxa weye reerkiibaa ku leh na horta ninku waayo, say tiri horta dee ma weydiine war waayo, markaasuu gabooyaane. Reerkii waxay ku leeyihin inaad la bax, adiguna bax, ninkan midgaankaana la bax. Dadka qaar baan rabaa inaan u sheekeeyo guurka ka hadal, guurka ka hadla. Nacam, waxaan inayn ahayn wax shalay toolaanba 2000 bilaabmay, amba waxa weeyaan wax hadda bilaabmay, waa wax inaga horeeyey weeyaan dhalinyarada. Gabadhii waxay tiri waa lay deeriyeyba reerkayagii qaryadda ahaa ee laandheerayaasha ahaa ee nasabka sheeganayey wayna deyriyeen bay tiri. Kadib waxaa dhacday markaa noloshu way igu adkaatayoo inaan ninkan gabooyaha nolosha waxa weeyaan aan siiyo oon u go dee waddankiina dagaalaa ka baxo, waa la qaxay oo intii reer waqooyi waqooyi ba u qarxday, intii in walba xataa way ku leedahay berigaasaan qabiilka kala bartayoo markay dowladdii waxa weeyaan burburtay qolo walba meeshay ka timid ayay waxa weeyaan u qaxday. Oo waqtigii hore dee Soomaaliya waxaa lagu leeyahay intii waqooyi dee u dhalatay waxay ku noolaan jireen koonfur, intii koonfur u dhalatayna waqooyi bay ku noolaan jireen. Dadku saasay isku berbergeli jireen. Xataa itaxaamaadka iyo suguulaadka markaa la marayo, inanka tusaale ahaan reer Boosaaso ama inanka reer Hargeysa dhinacaa iyo koonfurtii kusoo mari jireen, wixii koonfurtuna dhinacan waxa weeyaan iminka Somaliland bay kusoo mari jireen. Gabadhii waxay tiri waxaan go'aansaday dee haddaan meel u baxo waxba ma garanayo, luuqad ma garanayo, inaan wiilkii faraha ka qaado oo islaa waa dee waxa weeyaan si dee bariiska iyo caanuhu iga biin. Inankii farahan ka qaaday bay tiri. Inankii waan ku qacan siidhiyey bay tiri. Qiso kale, inantu waa gabooye, wiilkuna waa qaryad. Inantu waxay ku dhalatay Carabtu, waa Sacuudigay ku dhalatay eh.
Qisada kale idiin sheegayo, inantu waa inan yar, hooyadeed iyo aabaheedna iyadoo yar bay kala tegeen. Gabadhu Sacuudiga, wiilkaa qaryada. Wiilku wuxuu qaryad waxaan ka wadaa Soomaalida nasabka sheegata, gabooyahana waa iska fahmaysa. Gabadhii waxay isjeclaadeen wiil isaguna waxa weeye Sacuudiga ku barbaaray, waa la isjeclaaday. Inantu waxa weeyaan reeredadeed bay waxa weeyaan la kortay. Inantii wiilkii baa la isjeclaaday, xaafadiibu wiilku u sheegay. Qisadaasuna iyada laftigeeduna waa waxa weye waa sagaashanadii. Inantii xaafadii baa la keenay. Sacuudiga waad garanaysaa dee, cabaayadi iyo waxaa lagu socdaa waa xijaabo. Isla waqtigaa weliba diintu aad ba u adkeyd. Gurigii baan tegey bay ku leedahay inantu. Markaan tegey bay tiri, ayaa lagu yiri gabadhaas wiilkaa isjeclaa waa nin reer waqooyiya, qariidada waqooyiga degan weyn amba Somaliland degan. Waxaa lagu yiri noo sheeg lambarkii waalidkaaga nasi si aan u ogaano qabiilkaaga. Marka waxaan wax cusub maaha. Markaad rabto inaad wax guursato, marka Soomaalida marka hore in interview lagaa qaadaa, si qof dee sharci la siinayo oo kale si maaha dee. Marka ugu horreysa lagu dhahaya yaad guursanaysaa, waryaad guursanaysaa. Maaha marka wax la dhihi karo guur baynu ka hadlaynaa. Inaynu waxaan rabaa inaan bal maskaxda inaan yar furnaynu rabnaa dhammaantiin, dhalinyarada ila da-da, kuwa iga yaryar, kuwa iga weyn iyo kuwa maanta dee waxa igu soo dhow iyo kuwan ku dhowahayba, inaynu wax fahanno halkay wax ka khaldan yihiin inaynu fahanno waataynu u baahannahay. Gabadhii markaa aabaheed may waxaa lagu yiri aabaheed adu waxay gabadh lagu yiri aabaheed wuu ku dayriyey aabbahaa, oo aabaheed wuu cadhoonaysay. Hooyadeedoo Puntland joogta lala hadlay. Waa qiso xaqiiqiya. Markaa waa la isbarto, labadii islaamood baa isbartay, islaanta inankeyga inanka islaanta dhashay iyo inanta lahaay. In adeeri waran, inantaadiyo Sacuudiga joogta ayaan rabnay inaan wiilka ku darno. Dee la ishaybsadaa ceeb maaha. Dee walaale waxaad noo sheegtaa walaalay reerkiina. Say tiri anigu gabooyaan nahay, caynkaasaan nahay, inantu waa inan gabooyaa, waa inan caynkaasa, dee wakaasa iska barta. Islaanti waxaa tiri haye, waxay ku leedahay inantii inankiiba kab u qaadatay. War maanaa midgaanii soo gelisay, war maanaa midgaanii keentay, alla tolaayo hogay oo baayay bay tiri. Inantii waxay tiri waan naxay, shalmad yar bay qaadatay, waan baxsaday naxdintii, waan firdhaday, waan ooyey, waxaan raadiyey inaan aabbahay la hadlo oo aabbahay waxa weeyaan aan u tago oon dhahay yaanahay. Uu yidhaaha qoladaasaa tahay. Oo dee aabbo hadday Soomaalida jiro qabiilaan aan laga guursan maxaad iigu sheegi weyday? Aabbeed bay canaanaysa. Labadaa qiseen soo qabtay waa labada qisee ugu sahlan, laakiin waa xanuun, waa laba qiso aada u xanuun badan. Labada qiseen soo qaatay waxa weeye waa dhowr iyo sagaashankii, maantay taynu ku jirnaa. Okay, waxaynu dhahaynaa 92kii dadkaas jaahiliin bay ahaayeen, waa dadkii ugu dhowaa. Okay, maanta maxaynu ku jirnaa? 2020kii ayaynu ku jirnaa. Waxaa inooga harsan waa dhowr iyo 20 cisho iyo wax saas iyo dhowr iyo haa meelaha 22 cisho, meelaha 23 cisho inooga harsan sanadkii cusbaa. 2009kii iskaba dhaaf, way fogeed. 2019kii, 2018kii qisooyin kuwaa ka xun baa ka dhaca magaalooyinka qaar. Qaar la gubay baa dhacay, wiil jareera oo aabbihii la gubay baa ka dhacday magaaladaha Muqdisho. Maxaa kuu geynaa ninkaas tusaale ahaan? Waxaa dhacday magaalada Hargeysa, qaar badan baa ka dhacay in inantii la xidhxidhay, jilbaha laga tumay, la dilay. Na maxaa ninka gabooyaha ku geeyey adigoo naag qaryada oo naag nasab ah? Okay, kuwaa kuwii ka sii darnaa, ma kuwaasaa jaahiliin ahaa? Kuwaas waxba may dili jirin be, kuwaasi ficil hadalka qowlka ficil may raacin jireen, laakiin kuwani waxay samaynayaan inay dadkii kuway dhaleenba inay dilaan, kuwii kalena ay dil ugu hanjabaan amba ay dilaanba. Okay, ma kuwaasaa markaa cilmi lahaa mise kuwan imika dhalinyaradan iyo dadka nool iyo hooyooyinka nool iyo aabbayaasha nool baa cilmi leh? Waxyaalaha aynu isbaahan wad. Markaa dhalinyarada igule waxa weeyaan guurka maa laga hadlo. Marka hore soo weydiiya aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin waxaan maxaa ku kalifay, taa soo weydiiya, taa soo weydiiya.
Haddaad rabto inaad ina gabooyaa guursato, ambaad rabto inaad wiil gabooyaa guursato, adigoo qaryada marka hore lasbalo, adiga intaa sheekadaba go-aankan aad gaadhin, hooyadaa la soo faq iyo aabaha. Ma garatay? Waataynu u baahannahay inaynu isweydiino, taynu u baahannahay inaynu isweydiino. Mathalan iminka anigoo Bilaal haddaa iska hadlo oo xaaladahan aan ka hadlayo amba waxyaalahan ka hadlo, dee waxa weeyaan meel baan u maraya, meeshaan u maraya inaan garanaya. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay, anu malihi ha isguursanina, laakiin qisooyin badan baad usoo taagnaydeen dhalinyarta qaryadda. Waxyaalo badan oo iminka anigu aan ka sheekeynayo, daacadnimo kaga sheekeynayo, ayaa laga yaabaa markaad hor timaado inaad igu tiraahda gabadh gabooyaa rabaa, wallahi wiil gabooya haddaa ilaa guursan lahaa. Waxaasaad ila imanaysa. Markaad la imanayso aduu ficilkii aabbaha amba qowlku hooyada ay aabbaha kugu koriyeen, seed u rabtaa waxa weeye inaad qof waxa weye nolosha ula diristo? Waxyaalaha u baahan in isweydiiyo. Haye, Sacdiyo Caddi, weydii su-aasha. Maadaama qofka inantaa kale waxay iisoo qortay, adiga gabooye maxaa kugu dhajiyey? Haye walaal, soo ka laga kala yaacay aluba ala arkaba cidka kala yaacday. Gabooye qaar badan baa kusoo socda, qaar badan baa shaabadda siila. Gabooye ka yaaci karaa? Gabooye ciddii gooni u baxdaa waxay noqonaysaa tuka baalcad, laakiin ciddii bartaan fadhiyo fadhida sharaf iyo ciiso ayay leedahay. Qofkaan iminka bartaa aan fadhiyo, gabooyaha iyo gobonimada aan fadhiya, Ciise iyo sharaf ku yeelan waaye, meel kaloo tagana Ciise ku yeelan maayo. Markaa qoladii naga guurta way noo soo noqonaysaa, meel fog ma tegeyso. Anugu gabooyaan aer waanu ku faanaaba ya hadaanu gabooye noqon weyno oo xumadoona Ilaahay gabooye naga dhiga ku baxmidi naqnaade. Alxamdulilah baan dhahnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan dhahnaa. Marka walaal, anigu yaaci maaye, waad mahadsan tahay. Su-aashay soo weydii Saciido Cadday. Okay, no problem. Mid baa iska soo galay qolkayga, iska soo riixay. Ya su-aasha waad la raagtay, ma garateen? Marka hanagu wareerinina hablo iyo guur iyo caynkan iyo waxaan wax marka la doonaya in la masaxana, dee dhalinyaroy waynu ka wada simannahay. Annagu diyaar baan u nahay haddaan nahay dhalinyarada waxa weeyaan gabooye, wax kastoo khalda inaanu saxno, laakiin ma aragno dhalinyaro qaryada ah. Dadku waa qaryad iyo gabooye, annagu waxaan dhahnaa gabar iyo gabooye. Maadaamaad qaryada tihiin, qaryadada annagu haddaan waxa weeyaan xitaa dad annaka gabooye ahaan xaalmarin nooga baahataan, xaalkii diyaar baan lanahay. Idinka xaalmarin xitaa idigama baahnin, annakaaba idi xaal marinanaba. Marka waxaa qaryada looga baahan yahay dhalinyarada qaryada, rag iyo dumar, meel kastoo joogtaan ee Soomaaliyeed, inaad waxa weeyaan bal aada isku daydaan inaad wax saxdaan cod wax hagaajisaan. Walaal, qofka guurkiina diida, idiguna kiisa diida. Waad mahadsan tahay ina aad baa umahadsan tahay inaadeer ina Suleyman, aad baa umahadsan tahay, Allah ku sharfo. Dee maya, sheekadii baa iska xumaatayoo qof walba isagoo inantiisa rabinba inuu bixiyo. Nimankan qariidadan la yaabay ma rabaa inay bixiyaan ogaas dhaya gawayaa laftigoogaaba sida noocaan kale guur iyo waxaan iyo maxaanu ka hadalnaaba. Guur maxaa laga hadlayaa marka hore? Waxyaalo fara bad wadada qofkiiyo waddo khaldan ku jira oo waddo khaldan ku socda ayaa wuxuu ku leeyahy mataqaana guurkaa ka hadalo oo waxaa lagu hadalaa adigibaa adiga waxba saxaybe ya. Maasha Allah, gudoomiye Cadnaan ya taas weeyaan. Ta labaad, Imiga anigu Bilaal ahaan de waa inaan mar kasta ku qanacsadaada waxaan ahay. Haddaan gabooyenimadeeda ku qanacsan waayo, cid waxay ku falaysa. Nin gabooyo san dheer baan oo sanka saa u taagaya. Ya kalsoonida intaa leg haddaan meel la soo fadhiisan waayo, no, waxay ka soconayaan ma jiro. Qofku hadduu isagu is aaminsanayn masalan inuu jiro, dee maba jirtid ba. Talabaad, waad arkaysaa qof walba maanta isagaa page le. Farmaajo xataa page loo isamaano oo wuxuu soo dhigay. Muuse Biixiba xataa page le, Daniba page le, iyagaa soo shasharaxa. Dadkii la ammaanayay way dhammaadeen, qof walba isagaa in la amaano doonaya. Madaxdii Soomaaliyeed bay samaanaysa, maxaa aniga ammaanta ii diiday? Waa inaan waxa weeyaan aan anigu noqon karaa waxaan doonay. Haddaad adigu wax noqon weydo, cid waxba kaa dhigi mayso. Haddaad adigu is aaminsanayn, cid wax kaa dhigaysaa ma jirto. Ya Bashiir Xasan, Gabooye waa qabiil ka mida qabiilada Soomaaliya. War waa beenaalaa tahay niyow. Bashiir Xasan Cali Dheere, annagu qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida manihin. Markaad adigu qaryad tahay, aan anaguna gabooye nahay, baynu labadeenu waxay noqonaynaa qaryad iyo gabooye, labadeenu waa Soomaali baan noqonaynaa. Gabooye waa intaasoo waa inta qaryadadoo dhan oo isku tegey. Marka qabiilada Soomaaliyeed qaar markay isku tegeen qaryad aan idiin bixinay, ayaa anaguna markaan isku wada tagnay gabooyena la yidhaahaa. Gabooye waa dad ka mida ummadda, waa qabiil ka mida Soomaaliya. Adigaaba imika sii yasitaan wadaba shaysaa tahay niyo, run baan kuu sheegaya. Marka hore ummadda kala baro. Gabooye waayo waa waxa weeyaan waa Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo waxa weeyaan iyo Ciise iyo waxa weeyaan dhammaan qabiilka. Marka gabooye laga raba, inta kaleo dhan la isku geeyay baa gabooye la isku yidhaaha. Gabooye marka la isku wada geeyo 100%, idiguna 50 baa tiri, anaguna 50 baane. Idinkana qaryad baa yidhaha, annakana gabooyana la dhahaa. Taariikhda baro, dadkana kala baro. Qoraal baa iska soo qoraysaa maalmalba. Maxaa adaan rabnaa inaan wax kaa dhaadhicino, adaanu rabnaa bahashan kaa buuxda inaanu kaa saarno. Aqoon baa sheeganaysaa, cilmi baa sheeganaysaa, weli waxaaguna barta ma soo dhaafsasana. Adoo midhan baanu rabnaa inaan wax kuu sheegno. Maasantay, qoraalkaaga intaasaan ku dhaafay adiga. Ma garateen? Markaa dhalinyaroy, idinkaa wax baabiin kara. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan anigu la hadlaya. Annagu haddaad nahay gabooye, idinkuna qaryad baa tihiin. Waayo magaca ayagaa idinkaa shaaciyey. Marka annagu maadaamaynu qaryad idiin naqaano, inaan magaciina shaacinaa sidaynu u noqonno maanta waxa weeyaan gabooye iyo qaryado, labadaasaynu kala nahay. Taa ha la fahmo. Aabbayaashiin way ogyihiin inaad qaryada tihiin, laakiin idiima sheegaan. Waxay idiin sheegaan gabooye, gabooye, gabooye. Marka waxaynu nahay qaryad iyo gabooyaynu kala nahay. Waxba isma dheerin, waxba isma dhaano. Magacan baad ii taqaana, anna kan baan ku aqaana. Midgaan baad ii taqaana, aji baan ku aqaana. Ma garatay? Qaryad baan ku aqaanaa. Waa saas maaha, waa saas. Midgaanna waxaad u taqaanaa kaaga xun baad tiraa, war midgaan baad, annakuna kaayaga xun baan dhana, war midgaan baad. In saa wax loo fahmaa la rabaa. Marka adigoo qaryada oo waxa weeyaan qaryada qor, aniguna gabooye ahay, dee marka hore saa wax u fahan. Qaryad iyo gabooyanu kala dhehe, taaynu fahano, magiciinana qaata. Waad maqasheen baan u malaynaya. Intaan maqalna waxaan rabaa inaan idiin shaaciyo. Marka soomaalinimada laga tago ee loo soo noqdo dhinaca qabiilnimada, qaryad iyo gabooyanu kala nahay, amba gabar iyo gabooye. Weliba odayaashiinii hore waxaa loo yaqaanay ay dhihi jireen gabar iyo gabooye. Dadku saasay kala ahaayeen ummadda Soomaaliyeed, gabar iyo gabooye. Idinkuna gabar baad haydeen, annaguna gabooyeynu nahay. Eeg, marka idinku waxaad rabtaan mar kasta inaad waxa weyaan mudh iska dhigtaan ood iska dhigtaan dad fiifiican, wixii xunba waxa weeye gabooyaala annaka nagu soo tuurtaan. Tii maanta lama yeelayo. Haddaynu wax wada yeelanayno amba haddaynu wax kala yeelanayno, waxa weeyaan waxaasaadna tirahda, annaguna waxaasaa idin dhahnaa. Hablaha waad noo diidan, annaguna waa idiin diidnaa. Waxyaalo badan oo waxa weyan aad nagu tilmaantaan baa laga yaabaa maanta in anaguna idigu tilmaamayno.
Kadib hadhow waxaa noqonaysa dhex baynu isugu imanaynaa. Odayaashu way tegayaan, dhalinyaroy, inaka odayaasha meesha ka noqonayna. Marka waa inaynu dhaqanka bedelnaa, waa inaynu wax badan bedelnaa. Waa in maanta haddaa inan lagaa soo doonto aada isku daydaa, aad inanta iska bixisaa ood inanta faraha ka qaadaa. Kolley kolley inanta waxa weyan amba god kaaga jirti amba guri kaaga jirti, inaanay god amba reer kaaga jirtay, labadaa weeyaane inanta daa anakuna handayno. Sidaa dad badan u noqotaa guurka badiya. Ubax Faarax, cid iga guur badan ma jirtaba. Annaga iyo nimankaa reexabarkaa cid iga guur yaraan baan ku guursanaa. 10 jiro ayaanu waxa weye annagoon adduunyo tabcan baanu tabcanaa, waxa weye waanu daadinaa. Wallahi cid naga dhalitaan badan wallahi ma jirto. Annaga iyo Jaynaha isku mid ah iyo nimankaa reexamarka ee reer Muqdisho. Marka Soomaalida kale dhinaca kale laga reebo, qaar baa iyagoo 40 la guursadee. 17 jir baan ahaa maalintaan guursaday anigu aan dhalay. Anigaa kula hadlaya dad la dhigi kara xataa guur ma anagu ciyaaraha dhinaca lagama mare, dhinacana lagama mara. Annaka ayagu waa bisaylka wax ku cunaa anagu, ma garata? Waa yaraan baan ku guursanaa ya. Cabdiqaadir wuxuu yihi midgaan inta aan ka ahayn aboowe. Horta dee anu aboomay, anigu abo waxu noqonaa qofka abooga yaad la hadlaysaa. Waxa weeyaan inta kale waa la dheere abo midgaa. Waxa weeyaan ooyintii iska da anigu anaa ooyayaba. Adu hadalkayga eeg, hadalkayga ku dabqaya, ku diraya. Marka adigu qaryad baa tahay, nin qaryada qaryad qarle dhalay baa tahay. Midgaannimadana dee ma waxa weeyaan waxaynu waxa weeyaan anigay saaran maayo, wax adig ku saaran weeyaan. Waayo adaa iga sii laangaabsan oo iga sii midgaansan oo iga sii waad xanuunsanaysaa adoo bartaa fadhiya hadalkii ku damqaya ya. Marka ina midgaan baad adiguba tahay, maasha Allah, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, waayo qof midgaanaa tahay. Cabdiqaadir Cali Cabdullaahi ina midgaan, aad baan saaxib ku salaamay, maasha Allah. Wada midgeenu nahay soo maha? Odaygii Soomaaliyeed waa oday midgaanu ahaa. Marka waa maasha Allah haddaad mar midgaannimada qaadato ku maasantay ya. Anigu mar kasta waxaan jecelahay mataqaana markaan horta leefka ka hadlayo qoraalka ma daawado, waayo dadku isku wada fikir maaha. Waxaa ku jira mid iga maskax weyn, mid iga sii maskax liita, mid yar dhaandhaana, mid doqona, mid fariida. Intu iminka waxaa soo qoraya saddexdaas isugu jiraan: mid doqona, mid liita, mid aan liidan, mid iga cilmi badan, mid wanaagsan. Laga yaaba ka doqonkii inuu wax fiican soo qoro, ka iga sii liitaan inuu wax fiican soo qoro, ka iga ciliga ma badan qof aan jaahilka ahayn waxaanu qorin inuu soo qoraa laga yaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi dadku isku wada mid maa, isku wada mid ma tihiin. Markaa waa inaa iska kiisitaa, waa inaa iska kiisitaa. Mid caloosha wax igu haya, mid aan igu hayn, mid gabooye neceb, mid aan necbayn, intaba waa in anigu jeclaadaa, waa inaan soo dhaweeyaa, waa inaan kasbadaa, waa inaan waxa weeyaan qufulkan idigu xidhan iga jebiyaa, waa in wax badan ma garata. Markaa ilba adeerayaal aynu iska dayno dhammaanteen, waynu caadifadaysano oo qabyaalad baynu ku soo kornee. Bahasha qabyaaladda la yidhaha aynu iska dayno. Aniga laftigaygu laga yaabaa inaan iska qabyaaladaysanahay. Waxaan wadaa, waxaan imika i wadaa inay qabyaalo tahay oon u daliishanayo dhibaatooyin waxa weyn odayaashiinii hore iyo odayaashiinii hore khaladaad ay sameeyaan isla saxda. Anigaas laga yaabo waxyaalo badan inay iga khaldan yihiin, waayo bashar baane. Inaan kaa faa'iidaa laga yaabaa oo waxa weeyaan wax badan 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 aada ii sheegto ood ii faa'iidaysaa laga yaabaa xaqiiqatan oon kaa qaato. Laakiin haddaan iminka anu kugu idhaho war waxaasaa ka dhe oo waxaa hagaaji, inaad iga qaadan baa laga yaabaa, laakiin in anu kaa qaata laga yaabaa. Waayo dadku waa laba, dadka leefka soo gala waa laba qof. Waa qof aan no control ahayn, waxa afkiisa kusoo dhaco dhan buu iskaga hadlaa. Qofna waa qof og in laga maskax badan yahay, in laga aqoon badan yahay, in su-aalo kasta la weydiinayo, in laga Nacam, qofna waa qof dareemsan waxan. Waa labadaasun. Qof wax iskula hadhaya oo garanaya dadkan ula hadlaya dad waxa weeyaan ka cilmi badan inay yihiin, dad uu ka cilmi badan yahay inuu yahay, dad waxa weeyaan waka. Tusaale ahaan oo kale, iminka dhinacan haddaan soo fadhiisto, qof isoo caayo oon qabiilkiisoo dhan caayo, tusaale ahaan, qabiilkiisu maxay geysteen? Waa yar tusaale ahaan jaahilnimo. Tusaale ahaan haddaan qofkii caayo oon isaga caydi ku koobo, dee hadhow waxaa xitaa imanaysa inaan qabiilkiisi ma caayin, waayo shaksi baa soo caayay iyo aflagaadeeyey. Waa inaan isaga bulshada baro moogto. Oo waxyaalaha loo baahan yahay mar haddaad tahay social media aad ka hadlayso ood rabtay ummadda inaad wax u gudbiso, waa inaad waxyaalo badan adigu iska ilaalisa. Dadku waa labadaasu. Waa qof fareenku go'ay oo no controla, oon cidna xirinayn, oon cidna ka xishoonayn, oo wuxuu doono waxa weyn iskaga daldalmaya, iyo qof waxaan uu ku hadlaya marka horeba waxa weyn ka soo fikiray. Waa labadaasun, waa labadaasun. Haddaad waxaad ku hadlaysa mar kasta ka soo fikirto amba aad ka hadashana, deen mustaqbalkaagay u fiican tahay. Waxaan waa social, meel kastay kuu gelayaan, waxay ku fiican tahay. Cidibaadho waxba kuu dhiiban maysa xitaa. Waxaa la dhahayaa qofkii, laakiin markay cadhooto, dee cadho lagaa siiyo, lagu caayo, dee qofkii cay, qofkii cay shaksiyan ahaan u dur. Laakiin dad aan waxba kuu geysan uu qofkani uu isagu ka dhashay oon waxba ku dhihinba inaad masalan iska caydo, waa mid waxa weeyaan aqliyan haddaad xitaa is dhegeysato, qofka biniaadamkii dib isku dhegeysto, adaaba xishoonaya, waad xishoonaysa. Waa labadaasun. Ma garata? Taasun weeyaan. Taa marka laga baxo, warniyo waxaad wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi cilmiga waxaal qaado ay kaba tolow miyaa cilmi ah? Haddaan toli karaa kabtee uga fiican ee niyow aye bad muxuu yidhi qabtii cun kuma dhihin. Maasha Allah, maasha Allah. Ninkan waxa mooda uu dagaalamayaa oo dadka loo sheekeeyo wogti uu dagaalam. Adigii baa is haysta. Waxaa la hadlayaa Cabdiqaadir buu yidhi, Cali Cabdullaahi, adigii baa is haysta, soo kala baxay. Anigu waxaa nin weyn ka soo baxay caawan haddaad tirahdo Bilaal Midgaadhow, adiga unbaan ku aqli celinaya, waayo waa kaa anigu anaa kaa laan dheeraysan. Kabtaydaan xidhanahay ma taqaanaa? Adigu qoraal baad soo wasat, waxaasi kama tahay, hoosteedaa kaa qiimo badan. Wallahi inaan been kuu sheegin, marka labadeedu imika adoo laandheere ii sheeganaya, kabtaydaasaa wallahi xataa kaa qaalisan. Wallahi inaan been kuu sheegin, hoosteedaa kaa qiimo badan, inaanan bartaa kaa eegeen baa wallahi. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa malaa waxaa lagu ninkan waa nin waxaa u joojiyay wariyaan adiga ku iibsanin. Haddaan iminka isku meel soo fadhiisano, waxaan aaminsanahay 90% inaad iga hooseyso. Wallaahi bilaahi tallahi, wallahi been kuma sheegayo, xaqiiqda kuula hadlaya. Wuxuu nin waxaa ka ballaaran baale, nin qoraal yarida loo soo qorqoro waxaba ka ballaaranahay. Ya kabtana sheegaysana waa shaqo, laakiin taasaa kaa qiimo badan, caqligaagu kaa weya. Haddaad adigu cilmi leedahay, qofku markuu iminka tusaale ahaan waxaad ii sheegaysaa inaad iga cilmi badan tahay, inaad iga leendheeraysan tahay. Waxaan la hadlayaa Cabdulqaadir Cali Cabdullaahi, waxaana waa soo qoraysaa labadeena keebaa laandheeraa, keebaa laangaaba? Su-aasha adaan ku weydiinaya. Waxaa kuu soo baxay inaad adigu 90% iga sii hooseyso ood iga maangaab tahay. Amba mid gabooyo oo qalbiga laga ciyaaro isqarinaya inaad tahay, amba nin qabiilkiisii ka cararay oo meel kala galay inaad tahay. Adiga laftiga ayaa ku caddaynaya. Anuu inaan midgaan ahaan caddaysanaya, inaan waxaan ahaan caddaysanaya, ummad dhan baan waxu sheegaya, ummad dhan baan afkooga ku hadlaya, adigoo qaryadan wax kuu sheegaya, wax kaa dhaadhicinaya. Fikirka xuna iminka kugu jiraa rabaa inaan si yaroo degan kaaga dhaadhiciyo. Ma garat? Marka aniga ima gaadhaysid, been kuma sheegayo. Haddaad istaagta meeshu Bilaal taagay, haddaad soo istaagto, waxaad noqonaysaa qof qiimo leh. Wallaahi bilaahi, meeshan taagan haddaad soo istaagto, waxaad yeelanaysaa karaamo, ciiso, sharaf baad yeelanaysaa. Waayo nin qabyaalad ka fog baan ahay, dadku u wada siman yihiin baan ahay. Nin waxaan ahay waxaad qaadato aanan qaateen, ismaynu baranba. Wallaahi bilaahi tallaahi dhaar ismaynu baran. Ma garatay? Haddaad waxa weeyaan markaa nin baa wuxuu yihi dameerkaan saarana dhuusadiisu maxay iga taraysa? Markaa qolkaaga yaraa baad fadhidaa ama gidaar baad fadhidaayoo qoraal yar baad ii soo qoraysaa, waxaad doontaad leedahay. Markaa nin waxa doono soo qorayo, dee inaan maxaynu isku haynaa, isku sheegaynaaba wax allaali waxaan isku sheegayno Ayaan waxa weeyaan bartanahay. Markaa inaynu wanaag hawada isku soo marino mooyaane, inaynu iscaacayno, qoraal yar isku soo dirdirno, waa laga qurux badan yahay baan malaynaya. Ragguna iyo caayaduna waa caliye. Haddaynu isla joogno, ninkii u baxsaday baan malaynaya. Dee laba feedhon baa inagu filnaa, amba inaad yar feedho, ambaan ku feedho, ambaan madaxa kugu yar dhufto. Yaa waryaa qaryadka waar waxaan qaryadkii muxuu ahaa? Qaryadada qaar baa yar niiqatalaa oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan awinadu aqli male. Awinadu waa dad qalbadoodu waa faaruq, waa niiqatalayaal. Wuxuu wataa uun sheeku wataa. Gabooyi waa sidan, waa sidan, waa caynkan, waa caynkan, gabooyi waa noocan, gabooyi waa sidan, gabooyi waa sidan. Wixii lagu soo barbaariyey, lagu soo koriyey buu wataa, dhinacaa lasoo fadhiisanaya. Cilmigaad baratee, jaamacaddaad baratee, noloshaad baratee, aqoontaad leedahee, kartidaad leedahee, dee maaha nin Soomaaliya kula mid oo waxa weyan adigoo qaryada isaguna gabooy waxa nacasnimada timaadeen. Kenya iyo Etoobiya kaaga baahan inaad wax ka noqoto. Wallaahi billahi, xaqiiqdaa kuu sheegay. Maasha Allah. Marka taasaynu u baahannahay, taasaynu u baahannahay, taynu u baahannahay baa taas. Marka haddaynu nahay, anugu gabooye waan nahay, xataa midgaan baad tidhaahda waan qaadanaa. Marka haddaad maadaama qaryada tihiin, weliba markii hore xitaa qaryadaynimadu quuri jirin, waan idiga dayn jirnay. Laakiin iminka inaanu si dadku ay noo si idinkuna aad waxu annaguna wax u fahno, waxaynu kalahay waa qaryad iyo waxa weeyaan gabooye. Qaryadatiina gabooye nahay, waa inaanu board samaysanaa oo waxa weeyaan laissoo xulo, qaryadana dad boorda laga soo xulo, gabooyahana dad boorda laga soo xulo, kadibna aynu sameyno urur noocaasa oo waxa weeyaan baabiinta qabyaaladda, waxa weeyaan qaybta qaryadada, qaybta gabooyaha, oo waxa weeyaan gabooyaha guddoomiye ku-xigeenkana qaryada laga dhigo, oo aynu saa u sameyno, aynu saa u soconno. Waa fikirada waxa weeyaan iga dhex guuxaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin soo dhawaada. Waa inaynu sameyno markaa ciddii isguursanaysa xataa oo waxa weeyaan aynu sameyno tusaale ahaan si uu u yaraado waxa weeyaan furitaanku, siduu u yaraado isnicu, siduu u yaraado waxa weeyaan maasha Allah, oo waxa weeyaan barakadu xataa u badato, barakadu u badato. Waa inaynu sameyno oo aynu taa ku fikirno. Ya ma garatay? Ma fahanteen? Marka waxaynu rabnaa inaynu waxa weeyaan aynu sameyno qaryadda. Qaryaduna mid daynaysa waxa weeyaan ma jirto. Qofka ay ugu qoratay Somaliland, Somaliland, Somaliland kakaka u yihi orda oo waxa weeya basaasta. Adigu dadka Isaaqa sheegtaa tahay. Haddaad aragto qof calanka Somaliland wata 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 wata, waa Oromo iyo Isaaq baa iska dhalo, waxa weeya oo iska sheegtaa basaasta, basaas. Alaaba qaar badan oo Isaaqa u qoraba qabiilkee maxaa ka qasaas inaan adeerkaa u qoray amba in adeerkaa u qoran layo. Oromo Somaliland iskaga soo qoratay. Haddaad aragto ka ugu laangaabsan Isaaq ee waxa weeyaan Oromo iyo Isaaq iska dhalay, kaasunbaa waxa weeyaan Somaliland, Somaliland, anagaa Somaliland kaa jecel oro anu waxa tahayba garan mayna. Yaa adi kaa basaasaysa oo kaa fataalsan adiga, yaa kaa basaasay, kaa basaasay. Waxa Yurub joogaaba gabooyo isku dhiibaanay. Anaga hal eeraba keena, waxaan ka basaasay iyagaa iska dhibaataysan, waxaanu ka basaasaya annagaaba u qornay, ciddaan nahaan u qornaayo, anigoo Musedheriye ah, anigoo waxa weeyaan Haaruun, anigoo Cabdillah, anigoo caykaas, anaaba u qorabe, anaaba u qoraba. Xitaa waxaan soo wadaaba inaan waxa interviewga gabooyo oo dhan ninkii soo geliyo GL TV qof walba bartaa ka dejistee dad wax ku helaysaan. Annaga marbaad qaryadadu na gaadhaysaan, qaryaduma marba horta na gaadhaysaaba, wallaahi bilaa talaa na gaadhi maysaan. Wal annaka niyo waxaa Ilaahay baa bixiya dee, laandheernimadan iyo gobonimadan iyo Ilaahay baa bixiya. Qaryadu maxay tahay dee? Qaryadu waxa weeye waa dee waxa weeye waa intaan gabooye ahayn baa qaryadda la yidhaha. Intaan gabooye ahayn ayaa qaryadda la yidhaha. Maasha Allah, maasha Allah. Ma garatay?
Wallaahi saxaab badan badan oo leeyahay, maasha Allah, waa ku wada heleen sharciga, waan ugu duceeyaa. Kuwo kale soo gala Yurubna iminka maalin dhow talo qaar badan oo soo gala Talyaanigana haddana u wada qoraya, waan siinaya. Halo qof nasabaana qof waxa weeye weliba iminka Swiiska waxa laga qaato adigii argsay boqorkii Hargeysa ka tegey, meeda nafteerada Somaliland, Somalilandta sheeganaysa, Oromadii Saaqu iska dhashay, meeda wax iisoo qorqoraysa ya meeda kumee. Waxaan ugala socda Swiiska waa iminka hortaa gabooyaa oo layskaga dhiibayo, maasha Allah. Qaar badan oo A iyo C iyo D iyo B haysto kuwa iminka, maasha Allah, guranaya magaca gabooya ku guranaya. Marka meelo kasta waan idinkaga fiicanna, meelo kasta waa idinkaga fiicanna. Haddaad qaryad tihiin meelahaad nagaga fiican tihiin jiro, hadda waynu ammaanaa oo waxba idii ogolnahay. Siiba aniga gaar ahaan waanu ogolahay qofkaan la deganahay, amba Isaaqa noqda amba cid kale wada qaryadaan dhahayaa, nolosha idii soo kordha waa idigu hambalyeynaya. Laakiin adigu ma jeclid haddaad Isaaq tahay, haddaad ool adu iskuulka haddaad wada qaryada tihiin inaan anigu horumar gaadho ma jeclid. Waxaad jeceshahay inaan kaa hooseeyo, inaan kaa leefar hooseeyaa jecesha. Waxaad jeceshahay inaad mar kasta waxa weeyaan aad tiraahdo waa midgaani, waa midgaan, ha haro waxa ha marxalado badan baynu soo dhaafnay. Waxaan garanayaa dee 4 sano ka hor bay ahayd, qofka yar calaacalo waxaa la dhihi jiray waxa weeyaan, waar ma gabooyaate, maxaad la calaacalaysaa, nacalaabaa ku yaale, war bal waxa anaga sida gabooya nagu calaacalaysaa. Iminkana cam intaynu daawanaa nasab sheeganaysa oo qaryada oo laandheerayaala oo waxa weeyaan calaacalaysa. Intaynu maanta aragnaa inta social media waxa weya Facebook 3da sano iyo 4ta sano fureen, intaynu aragnaa. Marka haddaad adigu noqoto qof mar kasta qumanihiisu qoorta u suran yahay, ood adigu aaminsanaato in lagaa leebar hooseeyo qof waxa weeyaan kula midoo walaalkaaya, haddaad aaminsanaato, wax adiga xataa aakhiradaada u fiican maa. Markaad waxa weeyaan dhinaca ile qabiil ku raaci maaye, waad ka tegaysaa iyo hugaad xidhantaad ka dhex baxaysaa. Adduunka maanta dumar haddaad taad maanta dahabka ugu qaalisan iibsato, caawa naftu kaa baxdo, waad ka tegaysaa. Haddaad nin ragatoo maanta fooq kasta leedahay waad ka dhimato, waad ka tegaysaa. Maalin anfac maxay qabyaaladda kuu taraysaa? Maxay kuu taraysaa? Waxaan eeg, waxna waxaad rabto inaad waxaan ilaa qalbigaad ka saarta kama fogaan kartid. Markaad rabto waxa inaad ka fogaato, marka hore inaad qalbigaaga ka xaadhaa, waa inaad ka xaadhaa mar hore qalbigaaga inaad ka xaadhaa. Laga yaaba qofkan aad waxa weeyaan iska fogeynayso, amba qirid ahaw amba gabooye ahaw, haddaad leedahay qiridadu waxaasay nagu samaynayaan, tusaale ahaan adoo gabooye ah, maxaa ka faa'iidaysaa? Adiguna kaagan qaryadku maxaad faa'iidaysaa? Waxyaalaha u baahan inaynu isweydiino, waxyaalaha u baahan inaynu isweydiino oo taas. Marka haddaan su-aal kasta kusoo ururaysaa caawa, qof kasta qofka ugu fiican wuxuu iisoo qorayaa saaxiib amba walaal, cid cid ka gobsan ma jirto, taa waynu ognahay, anna waad ogtahay, anna waan ogahay. Laakiin iyadood aaminsan tahay ayaa waxaa jira waxyaalo waxa weeyaan masi khaldan bay kaaga dhacayaan, masi gefay kaaga dhacayaan, masi kasay kaaga dhacayaan, masi liidashay kaaga dhacayaan, masi maxay kaaga dhacayaan. Ma isweydiin kartid, isma weydiin kartid, isma weydiin kartid. Marka anigu markaan dhinacan ku hadlayo imika muddada 7daa sano intaas ku hadlayo afka gabooye amba dhalinyarada ku hadlayo, waxaan iska ilaaliyaa oo waxa weeyaan aan iska ilaaliyaa inaan waxa weeyaan aan ku raadiyo magac iyo maamuus amba aan ku raadiyo hunguri oo waxyaalahaanu ka saarnay. Ma dhahna dad baa baahan, dad soo caawiya. Weli iguma arkaysaan intaan leef soo gala inaan dad ummad gabooyaa waxa weeyaan ololeysa soo caawiya. Haddii ololeysa xataa magan, waayo qofka bini-aadanka waa inaad u raadisaa wixii ka maqan, waa inaad adigana kuu sheega waxaad ku khaldan tahay. Marka inaad la soo taagnaato maaha anigu waxa weeyaan odayaal baa khalad gale. Khaladku wuxuu ka socdaa horta marka hore inaynu faahno dadkan iminka cusub. War 2020-kay ugu daran tahayba, heer waxaa la maraya in qabiilkii loo soo heesaba. Waad aragteen in qabiilkii loo soo heeso ayuu nolosha heerkaasi maanta maraysa. Ma waxbaynu cansiyeynaynaa horta qabiilka? De Ilaahay baa inaga dhigay oo waxaynu dhigi karnaa waxa weeye Ilaahay baa wuxuu yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakrin unsa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay wuxuu inaga dhigay lab iyo dhegi inaynu isku garanno, rag iyo dumar buu Ilahay qabiilka inooga dhigay inaynu isku garanno, soo wado.
Markaa Ilaahay haddana wuxuu leeyahay aniga kiina markaa igu dhow waa ka waxa weeyaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka Ilaahay agtiisa ugu dhow waa kuugu cabsida badan. Inagu markaa ma waxaynu u isticmaalinaa ka Ilaahay agtiisa u dhow waa ka waxa weeyaan nasab iyo qabyaalad ku faana. Ma garatay? Marka khaladkan aynu ku dul taagannahay ee aynu arkayno inaynu waxa weeyaan qofba fikir buu aaminsanyay. Iminka intay daawanaysa, intaanay daawanayn, inta hadhow daawan doontaa, qof walba wax buu aaminsanyay, qof walba fikir buu aaminsanyay. Inbaa ila yaaban, inbaa i taageersan, inbaa le waxaya meesha ka dhex qabta, inbaa le waxbuu. Dadku isku fikir maaha, nin walba meel buu wax ka eegaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan war markaynu hawshan iminka dhex galno oo aynu baadhno oo aynu baadhno, baxsi ku sameyno, oon dhex galno oon dhex galno, waxa inoo soo baxaya waa negative, inayna waxba ku dhex jirin, wax allaaliya wax ku dhex jira aynayna jirin. Waxaana inay tahay been cad oo la dhoodhoobay, la dhoodhoobay, la dhoodhoobay, oo waxa weeyaan intaasoo dhan la soo waday inay tahay. Cid waxa weeyaan aan aaminsanayn ma jirto. Caawa qof kastaba hadduu is yidhaha baar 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 waxaas, baar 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 waxaan eeg, war maxaa iminka tusaalaha ninta gabooye ah, warna naagtan qaryadda maxaa lagugu diidaya? Hadday laba ninoo gabooye iminka hadday fikiraan iyo laba ninoo qaryadii, nina dhinacaa u jeedsado, nina dhinacaa u jeedsado, ninka gabooyuna dhinaca qaryadada u jeedsado, ninka qaryadkana dhinaca gabooyaha u jeedsado, labadoodaba waxa usoo baxaya waxaan waxba haynba. Hadday waqti kasta geliyaan, si kastoo fikiraan, waxaan waxba hayn baa usoo baxaya. Saaxib, saaxib, maasha Allah, Maxamuud Cabdi arwaanigii waligii ka tegay shaqo kale, aad baa u baahsan tahay. Markaa dadkiina qaryadada ah waxa weeyaan qaryadiinan Ilaahay khayr haydi siiye, dee ilaabeedayaal bahasha waxa weeyaan aynu wax bedelno. Qolyooyinkan gabooyahana iyaga laftooda waxa bedelaan oo waxa hagaajiyaan. Markaa labadaa qiseen soo qaatay ayaan dadka qaryadadaa siinaya. Waxaan leeyahay oo bal dad waxa weeyaan ilaa 90-adii baa noocaa loo dhaqmayaaye, iminka nooceed u dhaqmaysaan, hadda seed rabtaa inaad u dhaqantaan? Markaa niyow maaha afka ka maskiin uurka ka munaafiq ma fiicna. Waxaad afka iga leedahay inaad uurka iga tiraahdaa ayaa fiican. Hadday afkaaga iyo uurkaaga iswaafaqayaan hamay haateen, laakiin waxaad afkaada waxaad doonaysaa inaad hadal macaan iga tiraahdo, uurkaaguna ii buko, ma yanfac. Wax markaa wax bedelaya amba waxa weeyaan wax baabiinaya dee kuma jirto xaqiiqatan markay runta ka hadlayno. Wallaahi bilaahi tallah, may qaryadda cay maaha, dee gabooyuba cayba. Hadduu gabooyuhu cay noqdo, qaryadkuna cay buu noqonaya. Ma garateen? Markaa fadlan ha la helo dhalinyaro dhinacaan ka socoto iyo dhinacaan ka socota wax badan kor iskaga qaata. Ya haddaan gabooyaha la hadlana waxaan dhiraa anigu ninkii dhawatole hadal u dhameeye, waxa weeyaan horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Ururku meeshii fiicnaa buu marayaa, GYL meeshii ugu wanaagsaneed buu marayaa, waa tallaabsaday, waa dhaqaaqay, waa hana qaaday. Annaga hadafkeygu wuxuu ahaa oo keliyato inay waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed bulshada kala fahanto, bulshadan inay tahay waxa weeyaan bulsho isku tagtay, iskaashato, inayna iyada laftigoogu anaga laftigoogu isku qabiila ma nihin. Ee waxaa isku kaaya keena un waa guur weeyaan iyo sodoh iyo sodog iyo taa waadna kala barateen. Ma garatay? Annaga laftigeegu waadna kala barateen oo waxa weeyaan taasina waxa weeyaan idinkay faa'iide idii tahay. Ma garatay? Taa marka laga imaado, Ilaahay bay tiisa tahay. Taa marka laga yimaado eedna kala barateen ee si fiican ee si wanaagsan noo kala barateen, wax badanna waad kala fahanteen. Dad baa marka hore dadkaba hal qabiiloo keliyaata u aqaano isku qaadi jiray, taana waad ku mahadsantihiin. Marka ururku maanta wuxuu marayaa meeshii ugu fiicneed buu marayaa. Waxaana farxad noo ah inaanu maanta hadday taayadii noqoto in maanta dhalinyarta naga dambeysa, hadday maanta tayada noqoto oo ay Cadnaan tiisa noqoto, waxa weeyaan in waxa weeyaan dhalinyarta naga dambeysa maanta inay heleen waxay wax kala baxaan, waxay daawadaan, videos ay daawadaan inay maanta haystaan. Kadib Annagu maanta haddaanu haysan lahayn odayaashii hore wax nooga tegi lahayn amba video ka tegi lahay inaanu daawano, laga yaabaa fikradan maanta aanu ka hadlayno waxyaalo ka fiican oo ka fudud inaanu heli lahayn. Laakiin waanu u cudur daarnayo, waxaanu u cudur daarnay ma haystaan amba may haysan fursaddan maanta aanu helnay oo ah social media, oo waxa weeyaan ka bari iyo ka galbeed jooga iyo ka adduunka jooga maanta aanu bartan ka waxa weeyaan wixii fikirkayaga aanu uga sheegayno. Ma garateen? Waata keliyaatee maasha Allah aanu maanta noogu fududaaday ururku inuu bartaa maro, Ilaahay noo fudeydiyey oo qof walba waxa weeyaan mobilkiisa ka soo gelayo, annagoon cidna aan waxba weydiinayn iyo wax soo caawiya iyo wax keen oo taanu ka fogaanina taas ahayd. Oo bini-aadanka markaad waxba weydiin weydo dhi weyda keena keena waxbaynu sameynaynahay, waxa weeyaan wixii wuu soconaya. Ururku markaa maanta faa'iidu noo noqday. Waxaa kaloo noo farxada inay dadkii astaan yeesheen, ilaa qabiil walba astaan bay leeyihiin oo waxbay la boodboodaan inaan maanta anaguna calan leenahay haddaanu gabooyanahay oonu astaan leenahay, oo haddaan xisbi u baahanahay samaysan karno, haddaan xalfada samaysano aanu calankayga taaganayno, dad aanu nahay. Dee maanta waxa weeyaan umamkaasi qaryadaasi waxay tiigsanaysaa aanu maanta anaguna tiigsanayno. Maasha Allah inaanu leenahay astaamo noo gaara maanta, ama maalin aanu leenahay maalintii waxa weeyaan la aasaasay GYM oo waxa weeyaan aanu xalfado iyo xus iyo wax u samaynayno, say qolo walba waxa weeyaan u samaysanaysa. Annaga haddaanu xataa wax samaysan karno maalin walba oo noo maalinteedii, maalintii gabooyaha la iska raacaanu samaysan karnaa, maalintii gabooyaha dumarka loo diidaanu samaysan karnaa, maalintii waxa weeyaan la si gaaro loo eegaanu samaysan karnaa. Wax qormi kara waxaanu la imanaaba oo wax qof kastoo waxa weeyaan qalbi iyo dareen leh xataa qaadan karo. Marka waxaa laga rabaa ummadda gabooye, waxaan dardaaran siinaya, naftu meelna ma joogto, adduunkana waxa ugu qiimo badan waa sumcad. Adduunka waxa ugu qiimo badan waa sumcad. Sumcadda dadkaaga ku dhex yeelan weydo cidna ku dhex yeelan maysid. Waxaa iga dardaarana, maanta way dhammaatay xilligii dadka qaar isqarin jireen, maanta way dhammaatay xilligaynu aaminsanayn cid baa inaga saraysa, maanta way dhammaatay xilligaynu ku fikiri jirnay waxbaa laynaga hortaagan yahay, maanta way dhammaatay xilligaad waxa weeyaan haddaad maanta wax maal gashata lagaa hor istaagaya, waxaasi ma jiraan. Maanta waxaa inaga rabaa warniyow haynu isashaarayno oo waxa weeyaan aynu iska dhaafno niqatalanimada, aynu kor isku qaadno, aynu noqono waxa weeyaan maanta jaanis badan baa maanta haysanaa. Waxaa ii farxada inaan maanta dhowr iyo 40 arday oon magaalada Hargeysaan wax kula dhigan jiray, maanta ilaa 30 arday inay jaamacadda qaybtii labaad maanta ka baxayaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddaba intan anigu waxa weya meel kula noolaa, waa arrin farxad leh in maanta aan arkayo dhalinyaro aan waxa weyn isku log ahayn magaalada Hargeysa aan wada joognay inay xildhibaan u tartamayaan, inay qaar agaasimeeye yihiin, inay qaar waxa weeyaan maasha Allah meelo fiican maanta hay'ada ay waxa weeyaan wadaan. Waa midda keliyaatee maanta farxati gelinaysa, waa midda keliyaatee maanta maasha Allah afartankaasi 40 ay ku dayanayaan, afartankaasina 40 ay ku dayanayaan. Waa midda maanta u nisbaynayo oo waxa weeyaan aan isleeyahay 20-ka sanee dambe soo socda amba 15 sano amba 10-ka sanee dambe in la heli doono boqolaal iga qiimo badan, boqolaal iga aftahansan, boqolaal iga cilmigii iyo afkiiba wataa, boqolaal waxa weeyaan ummadda wax ka bedesha, boqolaal waxa weeyaan wax badan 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 ummadda u qabatay insha Allah bismillaahi mawla. Way imanaysaa oo way imanaysaa, way imanaysaa. Marka inagu ka degdegi mayno, waana ragga waxa weeyaan maanta bartaanu hawsha wadno kasii dhaqaajin doona, waana raggaan maanta u tamaninayno beri toole waxa weeyaan maasha Allah inay wax badan bedeli doonaan insha Allah. Maasha Allah, Cabdillaahi Cabdiraxmaan Xasan, maasha Allah, aad baa mahadsantahay. Marka anugu cidna ma necbi, cidna de anigu ma jecli. Markaan saa u leeyahay ma taqaana qof walba xaqaa ka jecela. Aniga qaryadiiyo gabooye way sameeyin, wallaahi bilaahi baydin sheegay. Ima gabooye aanu hadlayaan sheeganayo iyo qaryadada iminkaan waxa weeyaan waxay ku khaldan yihiin iyo waxay ku saxsan yihiin baan u sheegayo, labaduba waa dee waa labadaydii garab. Laakiin Qarnigaynu ku jirnay iyo xilligaynu ku jirnay inaynu dareeno, inu baraarugno waataynu u baahanay. Markaa aad baad u mahadsantihiin. Qof walba in adeerkaa guursada caadi maaha. Asuma, aad baa u mahadsan tahay inaad adeerkaa iska guursa adigu, maasha Allah. Fikirkaas adigu waa fikirkaaga, ma kula yaabay. Anigu qofka bini-aadankaa fikirkiisa kulama yaabi karo, soo maha? Ya, maasha Allah. FIFA. Markaa dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay war fadhigaa ka wada kacno. Aad baa idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kala ah qaryadiiyo gabooyaha meel kastoo joogta. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii bugtay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariiyo, intii bugtay Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, intii dhimatay Alla subxaana watacaala ha u naxariisto, inta dhibaataysa Ilaahay subxaana watacaala dhibkaa ka dulqaado. Qof kastoo waxa weeyaan islaama oo Soomaaliyana wax kastoo wanaagsan uu qalbiga ku haya Allaha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan dariiqada toosan aynagu hanuuniyo. Kuwa mariyey waxa weeyaan dariiqa toosan ee siraada mustaqiim Ilaahay subxaana watacaala hayna mariyo. Intii waxa weeyaan faqri iyo balanbal iyo hoog iyo dhib iyo gaajo ka cabanaysa Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ilaahayna haynaga dhigo ummad midaysan oo waxa weeyaan qalbiga iyo quluubta insha Allah ka midooba. Aadna waa idiin salaamaya. Waa anigoo ah afhayeenka ururka dhalinyarada GYL, Bilaal Mustafa Daahir, Bilaal Gabooye. Meel kastoo joogtaana waxaa idin leeyahay anaa idin jecel, qaryad iyo gabooyaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.